Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka digriya xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo raashin kala duwan gaarsiiyey dad ka soo barakacay abaaraha ee gaaray halkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaadatay hay-ad la socota nabadda adduunka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee waddanka Kenya oo u fariisatay dhegeysiga doodaha ka taagan doorashada waddankaasi. Mar kale habeennimo wanaagsan, daawadayaal. Warkii oo kooban ayaa daawateen, una diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in deeq raashin ay gaarsiiyeen dad ka soo barakacay abaaraha markaasi ka jira deegaano hoostaga degmada Buulobarde. Faahfaahinta warkaasi waryaheena Sakriya Calraage ayaa halkaasi kasoo diray.
496 qoys oo danyar iyo barakacyaal isugu jiro ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin ah oo ay dhowaan soo dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkani oo dhammaantood ah dad aada u liita oo ay xoolihii ka galaafatay abaarta soona maciin biday gudaha degmada Buulo Burde ayaa maanta loo qeybiyey raashiin. Qaar ka mid ah dadka qaatay raashiinkani ayaa u mahad celishay maamulka degmada iyo dowladda oo usoo dhiibtay gargaarkan.
Dowladda Soomaaliya waa mahadsantahay, gargaarkii noo soo dhiibto waa helnay, alxamdulilaahi. Ilaahay kor ka dhigo. Annaguna mataqaan dad masaakiin ahoo alxamdulilah hadda masaakiinoobaa nahay. Dhaawacan ahaan anigaas dhaawac seven sevenkii ku dhaawacmaan ahay. Nin waayeel ahoo ama oday ahoo meel iskaba toddobaatankeeda hal sana ka dhiman. Marka saasaa jirto, waana soo gaarin, waxay noo soo dhiibeen waana soo gaareen.
Dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantan tahay, 100% waa mahadsantan tahay. Nabad iyo qayb baa ku fiican tahay, xaggaan waa ku fiican tahay. Xaq Ilaahay kuma celin kula xaqaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin. Buura Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Mahad celinaynaa gargaarna siiyey, aan u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qaadanay raashin isku dardar eh ayaan qaadanay, waa u mahad celinaynaa.
Horta Ilaaha mahad leh, Ilaahigii na siiyaa mahad leh, intiis noogu soo dhiibana mahaday leeyihiin. Waxaan helay waa kartoon, kartoonkaas intii isiisana waa mahadsantay, Ilaahayna waa mahadsan.
Wax gacanqabadaan u baahannahay, nafta adduunyada la haysa, kulayla lahaa, abaaraa la haysa. Waxaan u baahannahay gacanqabad. Waana mahadsantihiin waxaa lasoo gaarsiina, mahadsantihiin. Wax ka badanna in lasoo gaarsiidaan rabnaa. Dadku waa wada baahan yahay, wax duur jiray, wax bela jooga inta ka dhexayda dad iyo dunyo abaaraa la haysa lagu furo.
Ururka dhalinyarada ah, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankoodaba ka hadlay raashinkani maanta loo qeybiyey dadkani danyarta ah.
Gargaarkiina soo gaaray maalintii Arbacada ahayd, maantana ay tahay sheeg maalin Isniinaad. Waxaan soo diyaarinay dadkii ugu liitay, dadkii xaafadaha ama baadiyaha ku soo barakacay ee magaalada ku soo barakacay halkan yimid ayaan halkaa isugu keennay, cadadkoodana gaaraya 496 qofood. Waa qiyaasi kartiin 496 qofood magaala markay ugu yar tahay 17,000, 18,000 ilaa 20,000 oo qoys ay degan tahay, inta baahnaa karto oo 9 sano xirneed. Dowladda Soomaaliya intii ay soo dhiibtay labadii diyaaradeed ee gargaarka ahayd waa inta hadda halkaan fadhiso iyo in kaloonto hadda soo socoto.
Oo 496daas qofood ayaa nasiib u yeelatay. Insha Allahu tacaala inay sii socon doonaan waa rajaynaynaa. Waxaa ku mahadsan marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala iyo dowladihii soo dhiibtay iyo wasaaraddii gargaarka imaareynta masiibooyinka ee u soo rartay degmada Buuloburte. Waxaa fududeeyey maamulka degmada Buuloburte iyo laamaha amniga, odayaasha dhaqanka oo ka qayb qaatay inay dadka masaakiinta ee halkan joogo ee aad ogta ujeedeen xaaladooda inay helaano sidii saxda eed loogu talagalay. Waxaad qiyaasi kartiin Talaado, Arbaca raashinkii la keeno, maanta oo Isniina la bixinayo, cadadka intaas u dhexeeyo 6da maalmood ama 5ta maalmood waxaa la diyaarinaya inay helaan dadkii saxda ahay ee loogu talagalay gargaarkaas inay gaaro oo gacantooda lagu hubsado.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaa maanta halkan la gaarsiiyey dadweynaha reer Buuloburte inteeda dadka adiga tabartu haysoo yaryaraay deeqdii yareedoo dowladda Soomaaliyeed soo dhiibtay oo labadii diyaaradood ahay si fiican ee wasaaradda gargaarka ka socotay si fiican baa loo gaarsiiyey. Waxaan leenahay waxaan wax ku filan ma ahan, dadka ma kala gaaraane. Waxaa ka rajaynaynaa waxaan iyo wax ka badan oo dadka aad u kala gaaro ina loo soo dhiibaa dowladda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo wasaaradda gargaarka. Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii waa kana, raashiinkii waa loo dhigay, way ku fadhiyaan. Waxa mahad iska leh maamulka degmada Buuloburte oo ugu sarreeyo guddoomiye Axmed Mahad Nuur, sida wanaagga badanne oo dadkii magaalada ugu tabarta yaraay oo ugu baahida badnaay oo inuu dhex qaaday asiga dad uma dirine oo cid alle iyo ciddii uu is yidhi alla ilaa tanaa mudan oo uu lugihiisa ugu tegey oo soo qoray. Waa kuwaana wax alle iyo wixii hadda maanta yimiday raashiinkii waa loo dhigay, waa kuwaana waa ku fadhiyaan. Ilaahay baa ku mahadsan.
Bini aadamku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Ilaahay baa mahad leh. Ummaddaa Ilaahay baa wax deeqa laga heli karaa gacantiisa. Dadka bini'aadanka ahee tabarucaad uu mataqaanaa u soo gaarsiiyana waa mahadsan yihiin. Gacanta dowladeed ee nidaamka ku soo gaarsiidana waa mahadsan tahay. Dadka hagay oo ka shaqeeyey inay dadkaa masaakiinta wax gaarsiiyaanne ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan mahadinaynaa Ilaahay baa mahad leh, wax walba fududay karo. Dadkaana waad arkaysaan oo hadda barkiisii kala maqan yahay, waad arkaysaan, waa dadkii la xulaayay, laga soo xulay, yaa daran yaa ka sii daran lagu soo xulay waaye.
Waxaa mahad ka gaartaan leenahay maamulkii isku xilqaamay ee sida quruxda badanne ugu shaqeeyey ee runtii har iyo habeen u taagnaayey inay dadkaas dhabarkeenna joogo ee masaakiinta ah inay maanta qofkii mudnaay ay gaarsiiyaan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay baa wax deeqi karo oo waxay rabaan oo nabad iyo roob Allaha siiyo. Maxaa jira ummadda waxaa deeqo roob. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo ayagana ciidamada Hiil Walaal ee qorraxda u taagan ilaa xalay ilaa iyo maanta, amnigoodana sugay, inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkaas tabaalaysan ee degmada Buuloburte. Waxa yaroo soo gaaray ee caawimaadka ah inay walaalahood si fiican ula qayb qaataan ee dadkii mudnaay u soo dhaadhiciyaano meeshay wax ka qaadanayeen. Ayagana amaal amaal ayaan weynaan ugu haynaa, mahadina ha ka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas ka xuso ciidamada saldhigga degmada Buuloburte ee booliiska ah ee ayagana sidoo kale ugu qayb qaatay nabadgelyada ee dadkii jilacsanaay inta garabka qabtay, mootooyinka saddex lugoodka ah ku keenay, ayagana waa ka mahad celinaynaa. Waxaa yaroon kaloon rabaa inaan ka mahad celiyo hawshaas rag baa qabtay dhallinyaro ah oo degmada Buuloburte oday iyo maamulba ay u garteen inay soo xulaana dadka noocan ah, ayagana u istaagay dad baahan wax yaroo laga rabo, xaafaddii wax yaraa laga rabaa, waxaas yar inay ka dhex saaraan dhallinyarada degmada ee aan ugu tala galnay, ayagana u istaagay hortaayna keenay dadka noocaas u yaallo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaa kaloon rabaa inaan nimanka saxaafadda ah oo ayagana maalin walba codka degmada Buuloburte gaarsiinayo meel kasta ooy mudan yahay gaarsiinayo, ayagana waa ugu mahad celinaynaa saxaafadda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan odayaasha maamulka Ciidamada, ama ha ahaadaana military, ama ha ahaadaana nabad sugid, ama ha ahaadaana boliis, ayagana waxaan leenahay waxaad u shaqayseen ood qorraxda u istaageeteen waa dadkiinnii. Wax ladinku ammaalinaayo ma aha, waa dadkiinna, waana mudan tahan. Waxaa kaloon rabaa inaan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinno qoladii sadaqaysatay raashinka noocaas ah ee meeshaas yaallo, masaakiintaas ku fadhiso. Ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Nimankii isku howlay ee hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda dhexe ee soo gaarsiiyey degmada Buuloburte oo 9 sano go'doon ah soo gaarsiiyey, ayagana waxaad leedihiin waa aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maamulka degmada Buulobarde ayaa dowladda ka codsaday in aysan waxba ku taraynin gargaarkani, maadaama dadka kusoo barakacay degmada Buulobarde ay aada u badan yihiin.
Waxaa halkan aan ku qaybihaynaa deeqdiina soo gaartay, hadday tahay stateka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dhammaan dowladda qeybaheeda kala gidisan ay ka qayb qaateen kuna soo bixiyeen juhdi muhiima, soona gaarsiiyeen degmada Buuloburte iyadoo go'doon ku jirtay muddo 9 sana. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waxa ay soo dhiibeen, nana soo gaarsiiyeen, soona gaarsiiyeen degmada Buuloburte. Ummaddii maaragtay mudneedne waxaan u taaganahay inaan gaarsiino, waana gaarsiinay oo indhihiinaad ku arkaysaan. Taasi waa midda maaragtay ii sheeg caawinaadana soo gaartay ah. Horeyna waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Waxaan hadda aan uga hadlaynaa waxay tahay inayna soo gaartay intii yareed ee labada diyaaradood aheed ah, 496 kartoon ah oo diyaaraduhu ay keeneen. Taasi waxay la mid tahay in ay dowladdu u taagan tahay dadkeeda ayay horta ay maaragtay tusaale u tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan u caddayno dowladdu sida aan horayba aan ugu sheegnay, degmadanu waxay go'doon aheeday muddo 9 sana. 9kii sano ay go'doonka aheeday waxaa ugu darsoontay abaartan hore u sheegnay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hays ee afarta daafood, hadday tahay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayso. Taasne way la qabtaa, laakiin waxaa usii dheer, sidaan hore ugu sheegnay haddana aan u sheegaynaa, inay go'doonkeedii tahay. Waxaan kaloon mar labaad aan u caddaynaynaa inay 401,000 iyo 2,000 ayna degmadan waxba aysan u gelin, sababtoo ah maadaama colaadna ay kor ka haysato sida eriyada saddexdii degmo ee dagaalku uu ka dhacay, nimankan argagixisada ku soo qaxeen degmadan, abaaruna sidii ergegii gaarka ah ee dowladda federaalka markuu ka yimid ay horay ummaddu ay u timid halkan, ay sidoo kaleeto ummaddu ay u timid degmadan. Degmadani intaasoo qaxba ay dul timiday uma waxba kama tarto. 496 qoys waxa waaye cirbad bad ku dhacday ama cirbad webi ku dhacday. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa mahadsantihiin, hadday tahay heer state iyo hadday tahay heer federaalba.
Yani waxaan halkan ku caddaynaya insha Allahu tacaala inaan ku bixin hayno insha Allahu 496 qoys oo ay noo soo dirtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo Hirshabeelle intaba. Waxaa mahadaha ka gaarto intii yani ummaddan u gargaarayso. Ummaddu aad bay u baahan tahay. Waxaana ma aha wax yani u qaybsamo intaa yaroo aa aragtaan waaye oo hadda aa ujeedaan iyo in kale oo yani hadda soo gelayso. Beledkuna waa ka weyn yahay intaas. Waxa ku soo qaxayna wax dhow ma aha. Maalintii ay maqleen wasiirka gargaarka yimid, wakiilka gargaarka Buuloburda yimid, ayaa intaan iyo wax ka badanba ay ku soo qaxeen. Waxaan kala gaarsiin karnana wax yar waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan oo gargaar ah la soo gaarsiiyo ummaddan. Ilaahay roob kaafiyo iyo nimco kaafiso Ilaah baa hayee. Ilaahay inuu gargaaraan rajaynaynaa, Ilaahaan u baryaynaa, laakiin intii gacan ka geysan karto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacan ka geysato.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay kulan ay la qaadatay hay-adda ka shaqaysa nabadda adduunka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkani.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda caalamiga ah ee nabad dhiska. Wafdigan oo uu hogaaminayay Mudane Axmed Cali Cabdulaahi ayaa wasiirka la wadaagay Shaqooyinka ay soo qabteen, guulihii ay ka gaareen iyo shaqooyinka hortabinta u leh oo ay doonayaan in wasaaradda ay kala shaqeeyaan. Wasiirka ayaa uga mahad celiyay hay'adda caalamiga ah ee nabad dhiska shaqooyinka ay ka soo qabteen gobollada dalka, isagoona carabka ku adkeeyay in wasaaradda si dhow ula shaqeyn doonto, iyadoo xoogga la saarayo halku-dhigga dowladda ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Ugu dambeyn, wasiirka iyo wafdiga ayaa isla gartay in la sii xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda iyo hay'adda si horumar la taaban karo looga gaaro qorshayaasha hortabinta u leh wasaaradda oo ay ugu horeeyaan xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo dhismayaasha dowladda hoose.
Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka dayriyeen dadka kasoo barakacaya abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ee ka jira halkaasi. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu sheegay in markaasi isgaarsiinta ay halkaasi ay ka maqan tahay muddo dhowr bilood ah, dadka halkaasi ku noolna sidoo kale haatan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Muumin ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray hay'adaha samafalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaalad waxaa ka jirta hadda la qiyaasi karin. Waa aragtiin dadka muddo 2 sanaa roob uma di'in oo rooblaan ay ahay, abaar ay ahaayeen. Abaartii haddana waxaa ugu daranta colaad oo saamayday oo nimanka nabaddiidka ahay oo meel kasta oo tuulooyinka oo degmada oo dhibaato fara badan ay u geysteen oo lagu barakacay, oo maxaan kuu sheega, tuulooyinkii ay ku gubeen oo ceelashii ku gubeen, oo dadkii camalaan ku soo dhacay oo talalaan ku soo dhaceen, oo dadka sida badan dadka xoolaaley ahay iyo ganacsato, inkastay xoolaaley u badnaayeen, ergoodii taleefanada uga jira. Qofkii rigatay macnahe lacagta, lacag Soomaali ma jirto, waa la socota, meesha lagama isticmaalo, EVC Plus laga isticmaalayo. Qofkii rigatay ridii taleefon ku ritay waana kala dantay. Dadkii marka camalaanay waddooyinka u fadhiyaan, ganacsiga waa iska xireen, xoolihii waa isdaba mareen, qaarna abaaru u baabaa'iyo biyolaan. Marka hadda waa arkayda dadku dunida iska fadhiya ayagoo camalaana, waxay ku wada xiriiraan male, waxay wax ku gataan male. Maxaan kuu sheegaa, xaaladda dadka waa noocaas. Marka wallaahi dhibaatada la qiyaasi kara midda ugu daran waa dhibaato sida la socotid isgaarsiintu in la isku maqla bis ma ahayna, isgaarsiintu lacag Soomaaliya ahayd oo isla Soomaaliga isgaarsiintu noqoto waxaa lagu kala gadan jira. Qof kastoo wax gata, amba ganacsi dukaan ha noqdo, mase baqaar ha noqdo, mase xoola ha gato, mase biyo ha gato, mase baad ha gato, mase shaah ha cabo, taleefona lagu macaamilaya, taleefonkiina hawadu ka baxay. Marka waa fahmi karta dadka saas haddii mar taleefonku ka baxay, ganacsiga dadka waa iska xireen, meelo kala duwan u hayaameen qaarkood, qaarna waa kuwa jirdimada fadhiya. Wallaahi ilaa 87 tuulaa hoos timaad Maxaas. Marka waa magaalo xoolaad Maxaasu, 90% waa magaalo xoolaad, inta kale beeraley iyo ganacsi waa, laakiin xoololey waa xoolihii. Marka taleefon ay ka galeen, ayagana waa kala dambeen.
Hadda dadka xaggee wax ka helaan marka degmada ku nool?
Wallaahi si kala duwan u helaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad u mahadsan yahay. Hadda shal waa arkaysay 400 oo qoys wax u qaybiyey, 433 qoys wax u qaybiyey. Marka siyaalo dad kale oo kala duwan oo si kale ugu taageeray oo maxaan kuu sheegaa dadka qaybihiisa kala duwan ah. Maxaan kuu sheegaa, tuulooyinkaas agana raashin lagu soo qaybiyo kaleeto macawuna kan raashinka madaxweynuhu jeebkiisa uga bixiya, laakiin kaasu macawuna la soo gaarto ahay. Marka dadku siyaalo kala duwanow wax u helaan, waa uu nool yihiin, weli uma dhimano hadda baahi uma dhaman, laakiin xaalad bilaadamay ku jiraan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkaan kiisa xigaanu ku kulmi doonno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.